Shirweynaha 15aad ee ururka BRICS ee dalalka Brazil, Ruushka, Hindiya, Shiinaha iyo Koonfur Afrika ayaa maalintii saddexaad ka socda magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika Ramaphosa iyo hogaamiyaal kale ayaa la filayaa inay khudbada ka jeediyaan halkaasi. Wadamo gaadhaya ilaa 40 waddan oo caalamiya ayaa codsaday ku biirista ururkaasi, balse waxaa codsigaasi laga ogolaaday lix waddan oo keliya. Dalalka cusub ee ku biiray ururkaasi ee ogolaanshaha la siiyey ayaa waxaa ka mid ah dalalka Itoobiya, Masar, Iiraan, Sacuudiga iyo Iskutagga Imaaraadka Carabta. In la ballaadhiyo ururkani oo lagu daro waddamo hor leh waa mid ka mid ah ajandaha shirkani magaalada Johannesburg uga socday ururkaasi. Ururka BRICS waa koox dhaqaalahoodu soo korayo, waxaana ay hadda ka kooban tahay rubuc dhaqaalaha adduunka. Waxay sidoo kale hoy u tahay in ka badan 40% dadka adduunka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.